Madarasada Al-Furqaan ee degmada Wajaale ayaa munaasabada qalanjabina u qabatay ardayda dhigata madarasadaasi, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Khadar Cabdulaahi Dhaylo.
إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى.
Madarasada Alfurqaan oo ka mida madarasadaha ugu waxbarashada iyo tayada wanaagsan degmo ganacsiyeedka Wajaale ayaa maanta munaasabad wax ka barta madarasada Alfurqaan ee degmo ganacsiyeedka Wajaale. Munaasabadan oo ka qabsoonta isla gudaha madarasadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, marti sharaf iyo qaar ka mida ganacsatada degmadaasi Tog Wajaale. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa iyagu waxay ka markhaati kaceen islamarkaasina ay hoosta ka xariiqeen juhdiga iyo dadaalka dheer ay macalimiinta iyo maamulaha madarasadu ay geliyeen sidii ay usoo saari lahayeen arday xafisan Qur-aanka Kariimka iyo maadooyinka kale ay bixiso madarasadani. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey maamulaha madarasada Alfurqaan ee degmo ganacsiyeedka Wajaale, waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Waxaan leeyahay dadaal aan sii kordhino insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa maaragtay inaan maaragtay kuwa 15-ka socda sanadka dambe 30-ka qaadan doonaan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay nafteena nagu simo. Kuwa 10-kana iyaguna way ku xigaan, kuwa shantana way ku xigaan insha Allahu tacaala. Marka waxaanu rajaynaynaa khayr fara badan insha Allahu tacaala.
Iftiinkii aqoontiyo xarunta Qur'aanka, kicinta hingaada, fahminta tajwiidka, qaybista Qur'aanka, tarbiyadda awlaada, ugu soo hagaaga Manakisul Furqaan.
الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، قال تعالى: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وعن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا.
Geesta kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay martidii kasoo qayb gashay madarasadan Alfurqaan ee degmo ganacsiyeedka Wajaale, iyadoo halkaasina lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarno ardaydii uu kaalmaha hore ka galay madarasada Alfurqaan ee degmo ganacsiyeedka Wajaale.
Waxaan insha Allahu tacaala aan ardayda u sheegayaa iyo waalidiintaba, meeshu waa madrasad weeyi, waa Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa lagu baranayaa. Arday yaryar baa meesha joogta oo Qur-aanka la barayaa. Waxaynu markaa u baahannahay, walaalayaal, inaynu tarbiyadda iyo akhlaaqadda ilaalinno. Waalidiinta waxaa ku waajiba inay ardaydooda ay la socdaan oo ay ka warhayaan oo ay macallimiinta xidhiir la yeeshaan. Waalidka iyo macallimiinta iyo ardayda iyo maamulkuba waa inay isku duubnaadaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa madrasadda in ardaydu ay hore u sii socdaan.
Macallimiin marka aad iyo aad u qiimo badan baad kolley madrasadan ay haysataa oo markaa aad iyo aad ardayda ula dadaalaya. Halkaasi ha laga sii dadaalo markaasi.
Waxa uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxa idinku khayr badan, ismu tafdiil baa nebigu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam, khayr ka idinku khayr badan waxa weeye buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ninka Qur-aanka barta dadkana sii bara. Maanta awlaaddeenna waxaynu ka doonaynaa markaasi in ay Qur-aanka inoo bartaan, ay marka hore naftooda u bartaan, marka dambena ay dadka sii anfacaan markaasi oo ay dadka Qur'aanka sii baraan, si ay markaasi khayrkaa nebigu ay ula kulmaan. Nebigu sheegay calayhi afdalu salaatu watasliim. Nebigu waxa uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qofka Qur'aanka markaasi baranaya ee Qur-aanka markaasi Ilaahay uu dhib yeereeyey, Qur-aanka xariifka ku ah. Waxa uu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, ka Qur-aanka akhriyaya, Qur-aanka markaasi maahirka iyo xariifka ku ah, wuxuu la qiimo yahay malaa'igta la yidhaahdo maca safarati alkiraami albarara.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmada.